Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkayagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhowaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Puntland oo bilowday suluugii ugu horreeyey oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo Damul Jadiid oo dejisay qorshe meesha looga saaraya madaxda maamul goboleedyada. Bukhaari oo tareenka Xasan Sheekh darawalka ah oo doonaya inaan madaxda maamul goboleedyada fursad badan la siin. Warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaa idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay saluugii ugu horreeyey oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Damul Jadiid oo fahamsan saluuga dowlad goboleedka Puntland iyo doonista Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda dejisay qorshe meesha looga saarayo madaxda maamul goboleedyada. Senator Bukhaari oo darawalka ah baska uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan buuxsamayn ayaa hadda waxa uu doonayaa kuna doodayaa in maamul goboleedyada madaxdooda, sida hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha kale ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, dhammaantood inaan fursad la siin, maadaama ay dowladani hadda ay doonayso inay dhammaan maamul goboleedyadaasi ay keensato cidda iyagu doonayaan. Lama oga sida ay suuragal ku noqonayso, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yihiin saaxiibo siyaasadeed marka loo fiirsho siyaasadooda iyo doonistooda ah in ay wax walba wax ku yeeshaan oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ay caqabad ku noqdaan. Mid ka mida xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa yidhi sidan: "Habdhaqanka dowladda bilowga ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa jabahada magaalo horey ay u haysatay inta laga qabsaday mar kale dib u qabsatay. Ma moodid meel doorasho iyo sharci lagu kala guulaystay." Xildhibaankan oo lagu magacaabo Saadiq Abshir Garaad ayaa hadalkani ula jeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid, kuwaasoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka bilaabay boob, dhac iyo sidoo kale dil ay u geysanayaan qof kasta oo ka aragti duwan. Ninkan oo si aada ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkani waxaa loo fasiranayaa mid ka yimid dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waxa uu doonayaa in uu isagu qayb ku yeesho dowladda cusub ee hadda la dhisayo, sidoo kalena uu go-aan ka gaaro haddii aan ra-iisul wasaaraha la siin inuu isagu qayb ku noqdo ra-iisul wasaaraha markaasi dalka imaan doona. Abshir Bukhaari oo ah jookar siyaasadeed, Xasan Sheekh Maxamuudna sida la aaminsan yahay kursigani inuu ku fadhiisto qayb weyn ka qaatay, ayaa hadda waxa uu doonayaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland in meesha laga saaro si madax iyaga taabacsan ay u yimaadaan. Sidoo kale, sida ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxay wararku tilmaamayaan in markii doorashada uu ka qaybgalayay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday in uu isaga tegi doono maamul goboleedka Jubbaland haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud kursigaasi kusoo baxo. Haddii uusan kusoo bixinna, uu caqabad ku noqon doono madaxweynaha markaasi la doorto oo sida la filayay ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasoo kale, qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Deni ayaa sheegaya hadalla u muuqda bilowga kasoo horjeedka madaxweynaha federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo maray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ahi maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ila xog ogaal ah ayaana sidoo kale xaqiijinaya in la isku afgaran waayey in hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka, taasi uu ka biyo diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa bilowga mowjado cusub oo siyaasadeed, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid bilow ah oo weli aan xukuumad la dhisin. Haddana waxaa moodaa in mowjada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland oo horeyba ay ka bilaabeen qayladhaan iyo sidoo kale suluug. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa marka uu ka tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaas uu kula kulmi doono isimada dhaqanka iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Puntland uu ugu horeeyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, guuxa ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee ku wajahan madaxda maamul goboleedyada ayaa hadda waxaa ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo qeybka abaabulka la doonaya in lagu tuuro dhammaan madaxda maamul goboleedyada, ugu horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada kale waxay isha ku hayaan sida loola macaamilayo Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo hadda bilaabay in ay go'aan ka gaaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya la macaamilkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay cabsida iyo abaabulka ka dhanka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu abaabulayo Villa Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in uusan wax luga ku lahayn, iyadoo oo ilaha qaar ee inoo waramay ay tilmaamayaan inuu isagu qeyb weyn ka yahay in la tuuro Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaasha kale maamul goboleedyadana mid mid loo ugaarsado. Haddii madaxda maamul goboleedyadu ay noqdaan hal garab, waa adkaan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid inay dagaalkaasi siyaasadeed ee bilowga ah ay ku guulaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay bilaabeen kooxdiisu inay ugaarsadaan qof kasta oo ka aragti duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo khudbad ka jeediyey ayaa tilmaamay in madaxweynaha Koonfur Galbeed wax kasoo horjeeda uusan ku lug lahayn. Waxa uuna tilmaamay in dadka reer Koonfur Galbeed uu hayo saaxiibtinimo iyo sidoo kale heshiis uu leeyahay hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saaxiibayaal, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada hadda waxaa ku wajahan dagaal siyaasadeed oo weyn oo ay adag tahay in laga sii hordhaco, maadaama labada dhinacba mid walba uu doonaya inuu guul ka sheegto. Kulamo gooni gooniyaha yeesheen madaxda maamul goboleedka Puntland, ugu horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in haddii faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena saami qaybsiga ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka waayaan, in ay go'aan ka qaadan doonaan, iyagoo doonaya in ay ku noqdaan laf dhuungasha sidii dowladii isaga ka horeysay oo hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuxaan oo gaaray meeshii ugu sarreeyeysay ee ku saabsan in dhammaan madaxda maamul goboleedyada laga tuurayo talada ayaa hadda waxaa u muuqdaa in la fahmay oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay difaac galeen, waxayna doonayaan in ay inta waqtigu uusan ka dhicin ay raadsadaan si walba oo ay kusoo laaban lahaayeen. Hadda Puntland waxay u muuqataa maamulkii ugu horreeyey ee saluuga habdhaqanka Mahad Salaad iyo Damul Jadiid, kuwaasoo argoosi ku bilaabay dhammaan raggii kasoo horjeeday. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka leh.